Nebigiiyo aqoonkiisu banaayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banaayo aan asxaabta raacne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha Heel Podcast, maalinteena 16aad ee bisha barakeysan Ramadaan. Weli waxaa martino ah Ustaad Cabdiweli oo maalmahan barnaamijkeenii kaalin weyn ka geysto. Soo dhawow, Ustaad Cabdiweli, barnaamijkeenii Ramadaanka iyo 10-ka su-aal, maalinteena 16aad. Waxaa moodaa Ramadaan in weli aan ku jirnaa qeybihii dhexe ee Ramadaan, waa qeybihii.
Waa mahadsantii, waa dhawa, aad u mahadsantii insha Allah.
Ustaadii, aada umahadsan tahay. Barnaamijkeena ayaa gudagalaynaa. Su-aasheeni ugu horeys maalinteena 16aad, tobankeena su-aal: yaa aasaasay dowladda Faadimiyiinta? Dowladdii la dhihi jiray Faadimiyiinta yaa aasaasay?
Ilaahayna siiye aynu saaci.
Waxaa asaasay dowladdii Faadimiyiinta nin la oran jiray Cubaydillaahi Almahdi.
Su-aasha jawaabteeda oo ahayd su-aashii koowaad maalinteena 16aad ee barnaamijkeenii 10-ka su-aal waa mid sax ah. Su-aashii labaad: goormee bilaabatay dowladdii Faadimiyiinta? Goormee ayay bilaabatay dowladda Faadimiyiinta?
Waxaa la asaasay sanadkii 909-kii miilaadiyada oo waafaqsan 297-dii hijrigii.
Su-aashaas oo su-aashii labaad ee barnaamijkeenii 10-ka su-aal maalinteeni 16aad, jawaabta su-aasheed waa mid sax ah. Su-aasheenii saddexaad: halkee ka talin jirtay markii hore dowladda Faadimiyiinta?
Waxa ay ka talin jirtay dowladdii Faadimiyiinta waqooyiga Afrika.
Su-aashaas oo ay su-aasha saddexaad maalinteena 16aad, 10-ka su-aal ee bisha barakeysan Ramadaan, jawaabteed waa mid sax ah. Maalinteenii afaraad, su-aasheenii afaraad maalinteenii 16aad: yaa aasaasay magaalada Qaahira?
Waxaa aasaasay magaalada Qaahira nin la oran jiray Almucizi lidiinillaah.
Su-aasha jawaabteed oo barnaamij su-aasheenii afraad ahayd waa mid sax ah. Su-aasheenii shanaad oo dhexbartamaha barnaamijkeenii: Almuciz Billaah muxuu caan ku ahaa? Haddaba Almuciz Billaah muxuu caan ku ahaa?
Almucizi wuxuu caan ku ahaa raridda caasimadda Masar iyo ballaarinta dowladdii Faadumiyiinta.
Su-aashaas oo su-aashii shanaad ahayd jawaabteedii waa mid saxa. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijyadeedii Ramadaanka, maalinteenii 16aad, 10-ka su-aal. Waxaana martinoo ah Ustaad Cabdiweli. Su-aasheenii lixaad: yaa dhisay Jaamacatul Azhar?
Waa bishaan sugayne.
Jaamacatul Azhar waxaa dhisay Almucizi lidiinillaah nin la oran jiray.
Su-aashaas oo su-aashii lixaad ahayd maalinteena 16aad barnaamijkeena 10-ka su-aal, jawaabta waa mid sax ah. Su-aashii toddobaad isla barnaamijkeenii maalinta 16aad ee bisha barakeysan Ramadaan ee Heel Podcast oo martinooya Ustaad Cabdiweli: Alcasiis Billaah muxuu qabtay? Alcasiis Billaah muxuu qabtay mase muxuu hayay? Muxuu ahay xilkiis? Muxuu ahay?
Alcasiis Bilaahi waxa uu hormariyey maamulka iyo nabadda, nabad ku wada noolaashaha diimaha.
Su-aasha jawaabteed oo su-aasha toddobaad ahayd oo maalintiina 16aad waa sax, waa mid saxa. Waxaan ku jirnaa weli dowladdii Faadimiyiintii inaan ka sheekeyno su-aalo ku saabsan. Su-aasheena sideedaad: yaa ka mid ahaa khulafadii ugu awoodda badneed dowladda Faadimiyiinta?
Waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Alxakiim liamrillaah.
Su-aasha jawaabteed oo su-aasha sideedaad ah waa mid sax ah. Waxaan ku jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijkeenii maalinta 16aad. Su-aasheeni sagaalaad: Alxakiim biamrillaah muxuu ku caan baxay?
Alxakiim waxa uu ku aanbaxay go'aan adag iyo isbeddelka maamulka.
Su-aasha jawaabteed oo su-aashii sagaalaad ahayd maalinteeni 16aad barnaamijkeena 10kii su-aal ee Hel Podcast waa mid sax ah. Su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeenii maalinta 16aad ee bisha barakeysan Ramadaan, goormee ayay dhammaatay dowladdii Faadimiyiinta?
Waxa ay dhammaatay 1171dii miilaadiga, markii uu Salaaxudiin al Ayuubi la wareegay Masar.
Su-aasheenii 10aad jawaabteedii waa oo barnaamijkeenii maalinta Ramadaan ee 10ka su-aal 16 maalinteena 16aad, jawaabta su-aasha 10aad waa mid sax ah. Halkaa ayuu ku egyahay barnaamijkeeni. Haddii Ramadaan kuu tahay, weli Ramadaan kariim. Haddii afur kuu tahay, afur wanaagsan.